99 dadka isku daya inay bilaabaan safarka horumarinta naftooda dib ayay u dhacaan oo way ku guuldareystaan. Waa in yar oo fara ku tiraysa kuwa si dhab ah noloshooda u bedela oo ka gaara isbeddel muuqda. Haddaba anigoo cuskanaya khibraddeeda 3 sano aan ku dhex jiray safarka kan, muuqaalkan saaxiibayaal waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan talo aan jeclaan lahaa aniga in la isiiyo markaan bilaabayay safarkaygan. Waa muuqaal idiin soo koobaya waddo dheer oo 3 sano ah. Ee isku day inaad daawatid ilaa dhammaadka, waxaa hubaal ah inaad qodob ka faa'iido kaasoo noloshaada bedeli kara idinka Alle. 3dii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo hadda waxaan ku jiraa saaxiibayaal safar aan nafteeda ku horumarinayo dhankay walba ha ahaato jir, garaad, xirfad iyo xiriirba. 3 sano ka hor saaxiibayaal qofkaan ahaan jiray iyo maanta qofkaan ahay, haddii maanta labada qof lasoo maaragtay hor istaajiyo, waxaan aaminsanahay laba qof oo aad u kala duwan kala yihiin. Waxyaalo badan ayaa isa kala bedelay Ilaahay mahadiis. Waxyaalaha ugu waaweyn oo saaxiibayaal aniga igu booriyey inaan nafteeda ma aragtay kobciyo oo aan safarkan galo waxaa kow ka ah inaanan anigu u bogin meesha aan u socdo iyo meesha aan ku dambeyn doono. Markaan eegay dhaqamadeyda, kartidayda iyo habfikirkaygaba inaysan ii wadin meel aan anigu rabo inaan ku dambeeyo, ayaan go'aansaday waa inaan isbedelaa, waa inaan noloshayda anigu bedelaa. Maalintaas waxa ka dambeeyey gadaal dib uma eegin. Maalintaas waxa ka dambeeyey qof waxaan noqday jaranjaro koraya. Maanta alxamdulilah safarkan meesha aan rabay weli maana gaarin, laakiin waa u dhowahay Ilaahay mahadiis. Haddaba saaxiibayaal muuqaalkan ayaan rabaa inaan idin siiyo shan talo aan kula talin lahaa qof kastoo raba inuu bilaabo safarka uu naftiisa ku horumarinayo. Talooyinkan haddii aanu ogaan lahaa xilliga aan bilaabayay, anu wax aaminsanahay in ay iisoo koobi lahaayeen waqti badan iyo juhdi dheeraad ah. Talada koowaad waxa weeye routine waa inaad lahaatid. Noloshaada haddii aadan u astayn routine iyo jadwal ay ku socoto si dabiiciya, waxay u janjeeraysaa nolol bilaa nidaam ah. Waa mid ka mid ah khaladaadka ugu horreeya aan ku dhacay saaxiibayaal markaan bilaabayay safarkan. Waxaan u malaynayay inaan anigu u baahnayn inaan routine samaysto, laakiin xaqiiqdu waxay noqotay sidaas kasoo horjeedkeeda. Markaan arkay inaan maalinteeda oo dhan ku qaadanayo inaan taleefonkayga gadgadinayo ama scroll garanayo, inaanan waqtigan nolosheeda ka go'aya aanan ka faa'iidaysanayn, inuu toddobaadkaygu uu igu soo gabagaboonayo anigoonan wax miro dhal ah qaban. Markaasaan yaqiinsaday, Cabdifataaxow, waa inaan samaysanaa jadwal maalinle ah aan ku soconno, haddii kale meesha aad rabtid ma gaaraysid. Markaasaan samaystay qorsheeyaha toddobaadlaha. Toddobaadkay markuu dhammaado 10 daqiiqo ayaan fadhiistaa oo aan ku dul qoraa maalin walba shaqada aan rabo inaan qabto, caadooyinka aan rabo inaan joogteeyo iyo asbuuca mudnaanta ugu weyn waxyaalaha iska leh. Subax walba markaan soo tooso ayaan arkaa saaxiib qorsheeyaha toddobaadlaha. Wuxuu igu dhegsan yahay, moogtahay, miiska bahashi derbi igu dhegsan yahay. Waxaan arkaa howlaha ii yaala inaan qabto, waxyaalaha ay tahay mudnaanta inaan saaro oo yani priority ka dhigo, caadooyinka aan rabo inaan joogteeyo maalinta waxa ii yaalo dhan. Yani maalinteeda waxaan ku bilaabaa saaxiib yaal anigoo og waxaan raba inaan qabto, taasoo ah run ahaantii nafis. Waagii hore saaxiib yaal waxaan ka mid ahaan jiray anigu dadka waxyaalaha ay rabaan maalinta inay qabtaan maskaxda ku haya. Taasna waxay igu kalifi jirtay run ahaantii ma marka qaarkood inaan wixii ilaabo, ma marka qaarkoodna inaan wixii ma aragti ka waasado. Laakiin hadda wax walba aan rabo inaan qabto maalinteeda already waa i qoran yihiin oo derbiga u dhegsan yihiin. Markaan hal jaleeco markaan fiiriyo ayaan nolosha dhan ku maaraystaa. Taasna run ahaantii nolosheeda wax badan bay ka bedeshay. Qofkii u baahan saaxiib yaal qorshayaha kan hadda ujeedaan toddobaadlaha ah wuxuu ka dalban karaa linkiga hoos yaala qaybta faahfaahinta iyo qaybta faallooyinkaba, halkaas aad ka dalban kartaan haddii Ilaahay idmo. Dhalinyarada badankood saaxiib yaal waxaa ka hortaagan inay lahaadaan jadwal ama routine yani wanaagsan oo joogto ah waxa weeye dhafarka, yani jadwalka hurdada oo aan u saxnayn. Taasna waa wax qof walba oo dhalinyaro ah laga rabo inuu ka guuleysto. Sababtoo ah saaxiib yaal anigu u fiiriyo moogtahay, haddii aan nahay dhalinyaro waxaan iska jeclahay habeenkii inaan iska dhafarno oo aan iska baashaalno, inaan habeenkii iska sheekeeno, filmaha iska daawano, ama aan magaalada xilli dambe ku maqnaano. Waxyaalaha waxaa laga yaabaa inay adiga caadi hadda kula yihiin, laakiin waxay ka jaran tahay maalintaada. Dad badan ayaa u malaynaya saaxiibayaal in ay maalintooda ay bilaabanto markay salaada subax soo tukadaan, laakiin ma bilaabanto. Maalintaada waxay bilaabanaysaa marka aad habeenkii cishaha soo tukato. Haddii aad habeenkii dhafartid, habeenkii aadan hurdada ka bogan, habeenkii taleefon in badan adeegsatid, subaxii waxaad noqonaysaa qof aan waxba qaban karin, qof caajis badan hayo, qof madax xanuun uu hayo, iyo qof ma aragtay gaajo xad dhaaf ay hayso. Weligaa ma u fiirsay markaad habeenkii dhafartid maalintaada wax badan baa cunaysaa. Subaxdaadu waxay ku xiran tahay habeenkii waxa qabatid. Sida awgeed isku day inaad lahaatid routine yara oo si joogta aad u samaysid habeenkii. Markaad soo fool dhaqatid habeenkii oo aad sariirtaada timaadid, mobilkaagaas ag dhigin, iska fogee. Waxaad soo iibsataa saacad digital ah oo subaxii ku toosisa. Inta aad taleefonka adeegsan lahayd oo aad gedgedin lahayd, booskaad waxaa ku bedeshaa inaad buug akhridid ilaa ay hurdada ku imaanayso. Aniga saaxiib yaal markaan adeegsiga taleefonka habeenkii aan ku bedelay inaan buug akhriyo, hurdadu saaxiib yaal waxaa oran karaa 10 jibaar ba kasii fiicnaatay. Sababtoo haddaa u fiirisid maanta shaashadaha macmalka ah, mobilka, tabletka iyo laptopkaba, yani waxay soo sideynayaan iftiin ilays yani macmala oo blue light la dhaho. Taasna waxay yani lasoo ogaaday, cilmi baarisyo waxay soo ogaaday ma aragtay ilayskaas inuusan u wacanayn in hurdada. Haddii aad Google ku qortid blue lightka, effect of blue light for sleep, adaa arkaya. Marka yani shaashadaha kan waa waxyaalaha ugu horeeya oo dadka dhalinyarta ah ma aragtay habeenkii hurdo u diida. Waxaa qof dhalinyar oo kule habeenkii ma seexan karo, waa is rogaya. Haddaa weysa maxaa qabata habeenkii? TikTok waa daawanaya buu kuleeyahay. Marka waxaa isku dayda haddii hurdadaadu ay xun tahay, jadwalkaagu xun yahay, waxyaalaha ugu horreeya samaynaysa waxa weeye habeenkii mobilka meel iska dhig, saacad soo iibso digital oo aad ku buuxsatid xilliga aad rabtid inaad soo toostid, halkaa dhigo, kabacdina ma aragtay ayaa ku kicinaysaa. Buugna buugta akhrintan waxay ka caawinaysaa just simple yani in maskaxda ay degto, aad ma garanaysaa waxaad ku raaxaysatay oo kale. Buug sheeko akhrin kartaa, buug adu waxa jeceshahay iska akhrin kartaa, problem ma jiro buug akhrinaysid. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad shaashadaha adeegsigooda ka fogaato habeenkii. Taasna waxayna keenaysaa saaxiibayaal taladeena labaad oo ah caadooyin wanaagsan waa inaad abuuratid. Waxaana ku bilaabanaa saaxiibayaal oraah aan kasoo dhex saaray buuggan hadda akhrinayo: waxaan noqonaa waxa aan caadaysano. Orahdatan micnaha ugu weyn ay xambaarsan tahay waxa weeye in shakhsiyadaada iyo aqoonsigaagu, yani sida aad naftaada u aragtid, aysan ahayn wax aad ku dhalatay ama go'aan hal mar oo qura aad qaadatay, balse ay yihiin natiijada iyo haraadiga caadooyinka aad joogtayso. Caadooyinku waa waxyaalo annagu aan samayno, hase yeeshee iyagu innaga ayayna sameeyaan. Maantay qofka aad tahay waa natiijada iyo miraha ka soo haray caadooyinkii aad si joogta u sameynaysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aad hadda tahay qof miisaan badan saaran yahay, taasi waa miraha ka dhasha inaadan cunto caafimaad leh jirkaada quudin. Haddii aad maantay tahay qof markuu hadlayo ereyo badan oo af shisheeye adeegsada, taasi waa natiijada ka dhalata inaadan carabkaaga si fiican ugu tababarin afkiisa hooyo inuu adeegsado. Haddii aad maantay tahay qof wakhtiga uu gelin lahaa naftiisa beel daraya, taasi waa haraadiga dhowrkii sano ee aadan naftaada ku laylin inay wakhtigeeda ka faa'iidaysan. Maskaxda bini'aadamka ah marmarka qaarkood ma kala sooci karto waxa xaqiiqda ah iyo waxa dhalanteedka ah. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof cayiman, waa inaad qabatid qofkaasi wuxuu qabto. Ficilka ayaa ka horeeya ahaanshaha. Waxaa laga yaabaa inaad iweydiiso, Aftaxow, maxaa ula jeedaa? Waa su'aal fiican. Aan dhahno maanta laga bilaabo waxaa rabta inaad noqotid qof aroortii soo toosa, hadda waxaa tahay qof habeenka dhafra. Waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay in aadan lagu talagelin adiga inaad aroortii soo toosin, oo waxaad tirahdeen dadka anu kama mid hiba. Marka waxaad go'aansatay inaad ka mid noqotid dadka subax walba ciyow soo toosa. Tallaabada koowaad aan qaadayno waxa weeye inaan caadooyinkaaga bedelno. Habeenkii markaan casheyno, salaadana soo tukano, telefoonka ma adeegsanayno oo waxaan sameynaa saacad ayaana toosinaysa digital ah. Habeenkii markaad salaada soo tukatid oo casheysid, sariirta aadaysa, telefoonka waa iska diminaysaa, meel baa iska fogeynaysaa, meel baa dhigaysaa, saacad baad ku buuxsanaysaa, iyada subaxii ku toosinaysaa. Qolkaad jiifsanaysid habeenkii waxaan ka dhiganaa mid mugdi ah. Hadduu laambad ay kor saaran tahay oo kale waan diminaynaa, laambad yar oo iftiin yar ah oo aan qolku dhex arkana daaranaynaa. Xilliga adeegsan lahayn telefoonka ama laptop aan daawan lahayn ama TV aan daawan lahayn oo kale, waxaan ku bedelaynaa inaan buug sheeka akhrino, buug wax un aan ka akhrino ilaa ay hurdada naga imaanayso. Markaad caadooyinkaas joogtaysid muddo kooban, waxaad arkaysaa habeenkii adigoo ma aragtay xilli hore seexanaya, subaxiina ciyow soo toosaya. Qofka aad tahay weli isma bedelin, laakiin waxa isbedelay aqoonsigaaga. Xilligaa laga bilaabo waxaad arkaysaa adigoo naftaada u arkaya inaad tahay qof habeenkii xilli hore ma aragtay hoyda, subaxiina ciyow soo toosa. Sidoo kale markaad go'aansatid inaad noqotid qof fit ah, si aayara ayaad u bedelaysaa cuntada aad quudatid oo aad uga dhigaysaa mid adiga ku wanaagsan oo caafimaad leh. Waxaa laga yaabaa inaad ahayd qof ma aragtay macmacaanka aad u jecel inuu cuno sidoo kale, laakiin markaad wax ka akhrid in uu macmacaanku caafimaadkaaga saameyn taban ku reebayo, inaad go'aansatay inaad cuntid ma aragtay miraha, yani fruitska, sida ma aragtay timirta iyo waxla halmaal oo kale. Dhowr bilood ka bacdi markaad sii joogtaysid inaad cuntid cunto caafimaad leh maalin walba, waxaad arkaysaa adigoo hawshii la qabsaday oo maalin walba cunto fiican cunaya oo door bidaya jeclaadayna. Maxaa isbedelay marka? Isla qofkii baa tahay, soo maha? Jawaabtu waxa weeye waxaa isbedelay aqoonsigaaga, sida aad naftaada u aragtid. Maanta laga bilaabo waxaad isku aragtaa inaad tahay qof fit ah, qof quuta cunto caafimaad leh. Qofkuna ma samayn karo waxa kasoo horjeeda aqoonsigiisa. Lagama yaabo inaad aragtid qof jirkiisa dhistay oo fit ah oo markuu macmacaan cunayo ku raaxaysta. Waxaa laga yaabaa inuu si kumeel gaar ugu raaxaysto, laakiin markuu af ka qaadaba inuu iscanaananayo. Anigu saaxiib yaal markaa cuno cunto ka baxsan ma aragtay cuntooyinka aan cuno nolol maalmeedkayga, dadku waxay ku tilmaamaan diet, laakiin diet uma arko, sababtoo ah waxay ka mid noqdeen nolol maalmeedkayga caadiga ah. Kuma raaxaysto run ahaantii, sababtoo ah waxaa ogahay cuntadatan inaysan i gaarsiineyn muuqa iyo jirka aan doonayo. Haddii aad maanta tahay qof raba inuu naftiisa horumariyo, su-aashan isweydii: waa maxay caadooyinka uu leeyahay qofka aan rabo inaan noqdo? Buug iyo qalin soo qaad, qor, xasuuso, derbiga ku dhegso. Maalin walba aad indhaha kala furtidna caadooyinkaas waa inaad joogtaysid, isku day inaad samaysid, isku day inaad fulisid, isku day inaad dabagal ku samaysid, isku day inaad caadooyinkaas naftaada ku khasabtid. Sababtoo ah, saaxiib yaal, qofku wuxuu qabto maalin walba ayuu noqdaa. Haddii aad xasuuso orahdii aan ku bilaabay qaybta tan, yacni qofku wuxuu maalin walba qabto ayuu naftiisa ay noqotaa. So marka isku day inaad adigu dooranaysid qofka aad rabtid inaad noqotid. Haddii aad u baahan tahay, saaxiib, meel aad caadooyinkaaga kula socotid, qorshayaal hadda ujeedid, meel wuxuu leeyahay habit tracker la dhaho oo caadooyinkaada aad ku dabagali kartid. Anigu waxaan u adeegsadaa hadda caadooyinka aan rabo inaan joogteeyo. Waxaa kamid ah inaan subax walba markaan soo tooso inaan quraan akhriyo kale, inaan gymka kula socdo inta maalin asbuuci aaday, inaan ma aragtay waxyaalaha kale iyo caadooyin kale fara badan oo kale inaan kula socdo. Waxay iga caawisaa bas inaan arko yani toddobaadkan caaday liidata ama aan kor u qaado ama aan tee ma aragtay yara liidto. Marka wuxuu ka caawinayaa caadooyinkaaga inaad la socotid markaas u fiirsid. Marka qofka u baahan, linkii hoos ku yaala insha Allah. Talada saddexaad waxa weeye waa inaad buug akhridid. Haddii ay dhab kaa tahay inaad bilowdid safarka aad naftaada ku horumarinaysid, waxaa lama huraan ah inaad bilowdid inaad buug akhridid, gaar ahaan buugta ka hadlaysa horumarinta nafta ama self help wax la dhaho. Sababtu marka waa maxay? Sababtu waxa weeye, saaxiib, akhrinta buugtu waxay dedejinaysaa oo ay ka qayb qaadanaysaa korniinkaaga shakhsiyadeed. Markaa saa kula yahana maaha waxaan kuu sheegay wax aan meel kasoo xiganayo, laakiin waxaan ka hadlayaa tijaabadeeda gaarka ah. Maalintii ugu horeysay aan bilaabay inaan buug akhriyo oo aan buugga aan dhameeyey, meesha waxaa ka baxay qofkaan ahaan jiray. Waa sidii qof ma aragta la siiyey toosh asagoo ku jira qol mugdi ah. Waxyaalo badan ayaa i kala caddaaday, kartida igu duugan iyo waxaan qabsan karo, meelaha aan u baahanahay inaan ka shaqeeyo nolosheeda, habfikirka saxsan ay tahay inaan xambaaro. Dadku laba si ayay nolosha wax uga bartaan. Sida koowaad waxa weeye tijaabadooda iyo waayaarnimadooda. Talabaadna waxa weeye tijaabada dadka kale iyo waayaarnimadooda. Inaad maanta wax ka baratid tijaabadaada waxay kuu qaadanaysaa waqti dheer, laakiin markaad dadka kale ka baranaysid khaladaadkooda, sheekooyinkooda iyo waayo-aragnimadooda, xawaaraha aad wax ku baranaysid laba jibaar buu noqonayaa. Aan dhahno maanta waxaad tahay qof ganacsi furtay oo raba inuu ganacsigiisa guuleysto, adigoo ay tahay markaa koowaad. Laba mid ayaad samayn kartaa: inaad adigu tijaabiso waxa kan ma ii shaqeynayaa mise ima shaqeynayo, ama waxaad samayn kartaa inaad soo gadato buug ka hadlaya ganacsiga, buug ka hadlaya sida fikrad ganacsi loo bilaabo, buug ka hadlaya si fikrad ganacsi loo suuqgeeyo, buug ka hadlaya fikrad ganacsi si ma aragtay loo tijaabiyo. Waxaa laga yaabaa qofka buuggaas qoray in uu ganacsi ku dhex jiray 20 sano iyo wixii ka badan. Inaad khibradiisa iyo waayaarnimadiisa aad adiga korsatona waxay ku qaadanaysaa 3 saac waa buug akhri oo keliya. Marka miyaysan mudnayn, saaxiib, inaad buug akhridid? Maanta waxaa laga yaabaa inaad tahay qof caado xun ay fara kul ku hayso oo raba inuu noloshiisa ka saaro. Buug akhri, buug raadi caadooyin ka hadla iyo sida loo tirtiro. Buuggaas si fiican u akhri. Waxaa jira mid la dhaho Atomic Habits iyo kuwo kaloo ka wanaagsan. Buugta akhri oo fiiri qaabka caadooyinka loo sameeyo loona burburiyo. Markaas wax baad ogaanaysaa noloshaada heer kasta aad maraysid buug akhrintu dheef bay ku leedahay. Lagama yaabo maanta haddaad buug soo qaatid oo aad lacag ka bixisid inaad ku khasaartid. Haddii aad isleedahay, saaxiib, buug akhrinta anu ma garanayo, horena buug umaan akhrin, muuqaal baa halka inii soo saaraya meelaha kan hadda soo baxaya YouTube hadaad iga daawanaysid, aan uga hadlayo qaabka buugta loo akhriyo, loo bilaabo, farsamooyin ka caawinaya oo yacni run ahaantii si fiican oo qoto dheer baan uga hadlay. Muuqaalka soo daawo markaad ka dhamaysatid, qaybta hoosena waan soo dhigayaa, korna wuu ka soo baxay. Talada afraad waxa weeye, saaxiib, waa inaad gym kusoo biirto. Ma garanaya, saaxiib, in la iga dareemo iyo in kale. Kamarad aan fiiriye. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu wanaagsan aan qabtay, saaxiib yaal, inta markaan bilaabayay yani safarkii aan nafta ku horumarinaya waxa weeye inaan gym ku biiro. Dad badan ayaa u maleeya gymku inuu yahay keliya qofku inuu biro culus qaado, taasoo ah runtii xaqiiqda wax ka fog. Gymku wuxuu ku barayaa inaad naftaada xakamaysid, inaad sugtid abaalmarinta soo daxda, inaad baratid sida wax loo joogteeyo. Markaad noloshaada dhinac ka mid ah aad u samaysid waxa la dhaho self discipline, waxaad arkaysaa noloshaada oo dhan inuu ku faafay. Waa sidii ma aragtay baaldi biyo ah oo rinji lagu dul shubay. Rinji wuxuu ku faafayaa biyahoo dhan. Saas kale wey noloshaada dhinac ka mid ah aad naftaada ka xakamaysid, waxay u badan tahay 100% anuu arkay disciplinekaas iyo xakameyntaas inay ku faafayso dhinacyada kale oo dhan oo noloshaada. Marka anuu bilaabay, saaxiib yaal, inaan nafteeda ku tababaro inay aado gymka 4 beri oo qura yani toddobaadkii, waxaan arkay inay ii fududaatay inaan nafteeda xakameeyo.
dhinacyada kale oo dhan nolosheeda. Waxaan is arkay anigoo waqtigii aan beel darayn jiray anigoo ka faa'iidaysanaya, dhafarkii aan samayn jiray habeen walba aan iska daayay, macmacaankii iyo cuntooyinka aanan ii wanaagsanayn aan faraha ka qaaday. Taasna, saaxiib yaal, waxay muujinaysaa aragtideeda oo ah inuu gymku noloshaada dhan walba uu faa'iido u leeyahay. Talada ugu fiican, saaxiib, aan ku siinayo maanta, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo raba inuu galo ama uu bilaabo safarka uu naftiisa ku kobcinayo, waxa weeye inaad gymka maaragtay aad aado haddii aad awoodi karto. Muuqaaga ayaa soo jiidasho lahaanaya. Anuu ma garanayo qof aan rabin inuu maaragtay jirkiisu iyo muuqiisu uu maaragtay shidnaado. Tamartaada ayaa heer sare noqonaysa, sababtaa jirkaaga waxaa quudinaysaa cunto u fiican oo caafimaad leh, jimicsina waa siinaysaa, caafimaadkaana waa maal gashanaysaa oo murqo ayaa dhisaysaa. Murquhu cudurro badan ayay ka ilaalinayaan idinka Alle. Maanta, saaxiib, waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo ay ku dhaceen cudurro ma aragtay awowayaasheen aysan la kulmin, taasoo sababteeda ay tahay maantay dhalinyarta badankood cunto jirkooda u wanaagsan ma siiyaan, jirkoodana ma dhaqaajiyaan. Waxaad arkaysaa qof maanta dhalinyaro ah oo aan 30 jir gaarin xataa oo uu ku dhacay ma aragtay cudurka sonkorowga, dhiigkarka iyo cudurrada lagu talagalay ama lagu aragtay dadkii da'da ahaa. Maxaa keenay marka? Cunto xumo, jimicsi la'aan iyo ishilmaamid. Marka saaxiib, naftaada adigu ha ilaawin oo asbuucii 3 ilaa 4 jeer gym kaa badan, biro qaad, socod samee, bushkaleti ciyaar, baskiil wad, ee ma garanaysaa, wax un samee adoo jirkaaga aalamiito sii, cuntana wanaagsan sii. Taasna waxayna keenaysaa talada shanaad oo ah waa inaad xirfad baratid. Dhalinyarnimadu waa tamar, waa awood, waa waqti firaaqa ah. Waa inaad ogaataa haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, haddii aadan naftaada ku mashquulin wax dheef u leh, waxay kugu mashquulin doontaa wax aayahaaga burburinaya. Had iyo jeerba, saaxiib yaal, anugu waxaan ku dadaalaa inaan anugu nafteeda ku mashquuliyo wax aniga dhisaya, wax akhrin, wax qorid, alamiito iyo wixii la halmaalo dhanba. Sababtoo ah markaan arko anigoo aan waxba qabanayn, waqtiguna iska socdo, anigoo aan ka faa'iidaysanayn, inaan qabanayo waxyaalo aniga ii wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed, saaxiib, waxaan kugula talin lahaa inaad naftaada ku mashquuliso inaad xirfad baratid, waxay doonta ha ahaato. Xirfad aad is leedahay waxbaad ka samayn kartaa, xirfad aad adigu xiisayso, xirfad aad is leedahay suuq bay leedahay. Haddii aad tahay qof ardaya, gelinka aadan waxbarashada aadin koorso ka qaado ama buug ka akhri. Haddii aad tahay qof shaqeeya, gelinka aadan shaqayn waxaad samaysaa buug ka akhri ama koorso ka qaado. Markaad xirfadaas si fiican u baratid, waxaad u xaydxaydanaysaa inaad lacag ka samaysid. Online hadday tahay, muuqaal dhan baa jira oo hadda halka kasoo baxaya oo aan uga hadlay qaabka xirfad, haddaad tahay qof xirfad la ah, aad lacag ugu bedeli kartid adigoo adeegsanaya baraha bulshada wixii la halmaalo dhan. Muuqaal dhan baa ka sameeyey, halka ka daawada insha Allah, ama markaad muuqaalka dhamaystaan baad daawan kartaa, linkii hoos baan iisoo dhigayaa. Haddii offline tahayna ama adduunka caadiga, waxaad samayn kartaa, waxaad samaysanaysaa waxaa la dhaho portfolio, yacni meel aad kusoo bandhigtid shaqooyinka qabatay, xirfadaha iyo wixii la halmaalo dhan. Hadhow baa qabanaysaa folderkaas ama portfoliodaas, waxaa usoo bandhigaysaa dadka aad rabtid inaad shaqo u qabatid ama adeeg ama product ama wixii doonta ahaato. Maanta, saaxiib yaal, qof marmarsiya haysta ma jiro. Yani maanta heer waxaan gaarnay, yani meelaha wax laga barto, saaxiib yaal, ay ciidda ka fara badan yihiin. Hadda YouTube-ka ay ga daawanaysaan, inta koorso aan ka qaatay an lama xisaabin karo. Koorsooyin waxaa ku jira free ah. Xirfaddaa rabtid raadi, waxaa ku qortaa YouTube qor, waxaa laga yaabaa inaad koorso dhammaystiran ka heshid. Waxaa kaa xiga keliya inaad xirfad baratid waxa weeye inaad miisiga kursi fariistid, wax koorsada aad qaadatid oo keliya. Maanta waxaan oran karaa, saaxiib yaal, aqoontu waxay noqotay almost free, yani inay bilaash noqoto qarka u saaran tahay, because koorsooyin badan ba waxaa ka helaysaa YouTube-ka oo free ah. Maalin waxaan arkay koorso 6 saaca, skill aan rabay inaan barto, 6 saac oo free ah. Subxaan Allah, waan yaaba moogtahay. Koorsadii waan dhameeyey, iminkana dee waa kaas. Marka yani maanta waxbarashadu, saaxiib, waxaa keliya kaa hortagan inay kaasoo go'do keliya oo aad waqti gelisid. Maalinta ugu horeysa aad dhaqaale ka samaysid xirfad aad maaragtay dhowr bilood juhdi iyo dadaal aad ku bixinaysid, adduun araggaaga oo dhan baa isbedelaya. Waxaad dareemaysaa riyadaadii iyo hamigaagii aad lahayd inaysan dhalanteed ahayn, inay tahay wax dhaba. Haddii aad u baahan tahay agab kaa caawiya safarkaaga aad naftaada ku horumarinaysid 2026-da iyo wixii kasii dambeeya oo dhan, aad waxaan kugula talinayaa, saaxiib, in aad soo qaadatid qorsheeyaha toddobaadlaha oo linkii hoos yaala. Wuxuuna kaa caawinayaa inaad jadwal ku dul dhisato, inaad maalintaada maaragtay ku meeraysto oo shaqooyinka maalin walba ku yaala aad ku dul qorato, aad saa ula socotid, inaad caadooyinkaaga wanaagsan aad ku dul abuurtid oo aad dabagal ku samaysid. Meel dhan buu leeyahay oo dabagalka caadooyinka aan ugu talagalay anugu aan isticmaalo maalin walba. So marka saaxiib, bahalkaas aad buu ku caawinayaa insha Allah. Qof kasta u baahana, linkii hoos yaala, halkaas ka dalban karaa. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar si asxaab fara badan u gaaro. Channelkan insha Allah nagu soo biir, muuqaalo kuwan oo kale ah iyo kuwo kale oo kasii fiican baa soo wadna idinka Alle.